Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Qabyaaladida Cabdixakiim. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar oo aad u macaan oo ku saabsan siyaasiyiinta iyo shacabka dhex martaan idinka sheekaynaya. Aad ba u xiiso badan, waqtiyada doorashadan aad u adeegsan doontaan. Balse intaan horta sheekada aan gudagelin, dee channelku waa channelkii niya, sii share gareeya oo like-ta saara, yaa subscribe-tuna waa xaggiina, mise waa idinka daayaaba oo idinka cafiyaanu, idinkaas xilqaami doona insha Allah. Intaa haddaan ka gudbo, sheekada aan idinla wadaagaya waxa weeyaan, waxaan ka matalayaa qofka siyaasiga ee kursidoonka ah. Ila dad qabyaal indhaha ka qaadan kulley iska nahay moogta. Qofka siyaasiga ah ee kursidoonka ah, marka uu kursiga doonayo iyo marka uu kursiga helo, labadaa jeer farqiga udhexeeya, inuu mar waalayo marna fayuuyahan tusi doona insha Allah. Sheekada si fiican bal haddii la dhegeysta. Sheekada waxay odhanaysaa: waxaa kuu imanaya siyaasi baa ku imanaya, reerkiisii buu tegayaa, hab qabiil buu wax ku doonayaa ama gobolkiisii haddaan yar qurxino. Waxau ku ololeynaya, yani isagoo fayoobu imanayaa, wax walba ogol. Halkaan ku yar waliba waxaa igu dhacay beri nin xildhibaana oo la dooranaya, meel doorasho laga codeynaya aanu garab taagay ayuu igu soo leex, ayaan dadkiisa salaamayey buu dhinacaa soo salaamayba, ana ay salaamay moogta. Marka oo gooni uga yar go'naa dadka, markaasuu iyo waraadeer, ma fiican tahay, khayr soo maa, caafimaad, alxamdulilah, waan salaamay, madaxu ii salaax, ka waran reerkii, aabba ka waran buu igu yidhi moogta. Nin garanayuusa ka dhigaya, ismanaanu garanayn ciddaa uu codka ka filaya, xitaa maanahay inay habkii qabyaalada foosha dadka lagu xisaabtamo. Markaasaa ku u dhinta aabo manu dhiman wallahi daa waktigaas oo muddo dhowr toban sanaaba kasoo wareegtay, laakiin isaga ayaan u jeedaa inuu kaga nixinayn, umana codeynayn, isaga iyo ku kala toona. Haddaba sheekadu waxay odhanaysaa sidan: ninkaa qisa dambe oo dhex martayna way jirtay, laakiinse inaan taa sii raaca ma doonayo. Waxaan idin dhex galay, waxaan idin galay sheekada aan ujeedadeeda aan inaan ka sheekay doonayo. Wuu imanayaa siyaasigu isaga oo fayow, qof kasta sida kaasi ii gartay inoo wada garanaya, ina hebel baan ahay haddaad tidhaa haa leh, dhulka garanaya, dadka garanaya, dalka garanaya, inoo imanaya. Waa la dooranaya. Marka dabeeta maxaa dhaca? Uu waashaaday dabeeta. Haddaba sheekada aan ka sameeyey waxa weeyaan, nin halkan ka bilaabsa sheekadu, nin ayaa wuxuu hoggaan u ahaa ummad ayaa dooratay, qabiilba dheh, qabiil buu hoggaan u ahaa ama bulsho ayuu hoggaan u ahaa. Waa la doortay. Dabeeta maalintii la doortay ninkaas ee hoggaanka ay ummaddaas ka dhigatay ayuu xiskii ka tegey. Markaa u waashay ninkii. Markuu waashay, gidaafadaasuu iska miistaa, meel khashinka lagu quba buu joogaa, saasuu u miisanayaa. Kadib markuu muddo soo noqon waayo ninkii xiskiisii, ayay bulshadii dib u tashatay, tiri: "Wana dee hoggaan la'aan la noolaan maaye, ninkii aynu doorannay wakaa dee Ilaahay xiski ka qaado, waashay dee. Nin haddaba dee hoggaanka maarmayno mayno, hoggaan cusub doorana," buu yidhi. Ayaa la yidhi waayahay. Dee muddaa la balamo, barxadda heblaaya isku keeno, de fagaarihii dee lagu dooranayay ayaa dee maalintii dambe lagu soo qulqulo dadkii, dee magaranaysa, si ay dee u doortaan dee qof hogaamiya. Dabeetana waxa dhacay, waa sheekada waxaan idinka sheekeynaya, fahma. Dabeetana waxaa dhacay in wadda waan halkan ninkii hore hoggaanka u ahaa ee waashay, Faarax ka soo qaad, Faaraxii hore waashay, halka au fadhiya xarunta u ah ee gidaafadda hadda au ku dhex jiro, waddaa ag maraysa, waddadani waxay tagtaa madasha wax lagu doorto ayay tagtaa. Dadkii dee garab qulqulayo ka yaabay ee dad oo badan oo dee awal aanu arki jir yaa waddada dee oo qulqulaya. Marka qof kamida ula hadlo, ku yidhi: "Warniyow walaalow, maxaa dhacay?" Sidii qof caadi ula hadlay. Wayna dhacdaa dadka waa la mararka qaar si caadi kula hadlaan.
Dabeetana wuxuu ku yidhi qofkii baa ku yidhi, waa niyahow, hoggaankii ummaddan hoggaaminaya waa shoo. Dabeetana hoggaan cusub baa la dooranayaa. Bartaasuu xiskii kusoo degay. Ninkii xiskii ka tegey maalintii la doortay iyo dib ugu soo noqday. Ninkii wuu fayoobaaday, tow buu yidhi, gurigiisii buu tegey. May fahamtay? Gurigiisii buu tegey. Ujeeddada sheekada waad fahmi doontaa aan uga socdo. Gurigiisii buu tegey, taygii suudkiisu soo taagay dhag. Waa musharax, wuxuu ka qayb galayaa ninka qofka la dooranaya buu ka qayb galaya oo inuu isagoo hogaamiyo bulshada buu doonayaa. Waana garo oo waa Faarixii maalintii xilka loo dhiibay waashay ayaa maanta intuu xiskii kusoo noqday tartanka ku jira. Dabeetana dadkii tartamayaashiibaa dee la yidhi, yaa ka qayb galaya, yaa ka qayb galaya? Intii ka qayb galaysay baa gaar loo xulay, wuu ku jiraa. War maxaad doonaysaa baa lagu yidhi adigu dee. Wuxuu yidhi, niyow, maadaama aan hoggaan u baahan nahay, hoggaan la-aantiin aan la soconahay, anuunbaa dhibtaa inaga saari kara, dadkaygana ka saari kara, inaad ani doorataan baan doonayaa. Oo shalay kii waa shalay yaa hoggaan ka ahaa baa lagu yidhi reerka. Dee kaa waa shaad bedelaysaan buu yidhi. Dee adigoo ahaa Aw Faarax baa lagu yidhi, moogta. Dee adiguu ahaa Aw Faarax. Sheekadan anaa sameeyey, yacni waxaana ka sameeyey dadkan kursidoonka ah siday noola dhaqmaan weeyaan. Haddaba waxaan uga jeedaa, nin kasta oo kursi doonaya, maalinta uu kursiga inaga doonayo inaan ku fadhiisino, waa ninkaa fayow ee ina hebel inoo yaqaana, dalkiiyo dadkaba yaqaana, oo reer isku soo waduubo, Cali iyo Cambarana wada yaqaana, odaya islaamba, saqiir iyo kabiirba u wada yaqaanaa. Ila dan buu leeyahay, eeg, jab buu kula maagan yahay. Kadib maalintaa aad doortaa kuugu dambaynaysa, maalintaa aad doorato ayaa kuugu dambaynaysa. Miyaanu waalan markaas uu waasho? Goormuu fayoobaanaya? Doorashada dambe. Eeg, halkaa u fiirso. Ninkaas maalintii aad dooratay wixii ka dambaysay ayaduu galay ka soo qaad. Markaa ninkaa waashe weeyaan. Haddaba goormuu xisku ku soo noqonayaa oo haddana sidii shalay iyo kaartadii shalay au goormuu kuula imanayaa oo uu fayoobaanaya, xisku kusoo noqonayaa? 5ta sano, 10ka sano ee haddana codbixinta dambe, dee waktiga dee adu doorasho dambe ay dhacayso, ayuu xiskii intuu ku soo noqdo isaga oo fariid ah oo dadkii dalkaba kala yaqaana, waxtar meel uu ka qabtay aan la garanayn, waxqabad aan aynaan de markaa garanayn, balse hase hatee tii caatifada ahayd ay nagu jirtay, qabyaaladii ee indhaha naga tuurtay, dee u indha u afduuban ayuu inoo soo noqon. Lililili, mashxaradaas gaari rag uu sacbin ba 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 ya. Sababta haddaba maad garatay? Horta siyaasiga isaga meeshaasaa saaro waa kaas. Berrina waynuu adeegsanaysaa nin, waynuu adeegsanaynaa nin kastoo siyaasiga. Sheekada wayna khusaysaa meeshu doona Soomaaliya ka joogo, deegaanku doona ha ahaado. Innagana haddaba maxaa laynaga faa'iidsanaya? Billah calaykum, waa qabyaalada dee bahashaa uraysaa la inagaga faa'iidsanaya. Ilaahay intaynu ka cabsano, Soomaaliyey, miyaynu ka weynaa weyne wax Ilaahay inoo diiday oo shaydaan inoo qurxiyey, inagoo dulinimo iyo darxumaba ku qabno, inagoo qaran la-aan iyo qoys la-aan iyo amni la-aanba ka arkayna inay baashaas keenayso, inaguna hayso, inagoo ummadeenni malaayiin kamidii qaxoyta ay tahay, innaga oo birta iska wada aslayna? Billah calayk, waxaynu qarannimo ku weyne qabiil lagu heli maaye. Ilaahay intaan ka cabsano, aynu qabiilka sida Alla yidhi si ka duwan aynu ugu dhaqanno qabiilka, intii Alla inooga ogolaa aynu kaga dhaqanno, wixii kale ee ka soo haray shaydaan inoo qurxiya inaan iskaga tegno. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed fii quluubihi, waan idin wada salaamayaa. Sidoo kale waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad channel kala shaqaysaan Qabyaaladiid TV. Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo wacyigelin ah oo dhinac kastaba ku saabsan, khaasatan u badan aafada qabyaaladdu ay leedahay iyo siyaasiyiintii, salaadiintii khiyaanada ay nagu hayaan dadka xoolaha naga dhigtay. Marka si aad ula socoto Ood u heshay barnaamijyadiisa, subscribe saar oo rukumo gambaleelka ama jiliska, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Qof kastoona sii sheergaraysa oo warkayga inu gaadho qof kale oo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta yaa awoodale, ya abuurideedale, ajasheenayaa jara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan la arkaynba isaguna muqdee.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan la arkaynba isaguna muqdee.
Ya adduunya bixin kara, ya arwaax wax siin kara, qofna eber ka dhigi kara.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa, aflagaadayo weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muqdee.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muqdee.
Madaxyaa eedmanin kara, ya ammaanada u dira, abaal yaa ka marin kara.
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye. Ixtiraamka diintiyo isaadeeciteeniyo sharcigaba waa ilowde. Sharcigaba waa ilowde.